Dadka ku dhex jira noloshan adduunyada waa kuwo ay akhlaaqdoodu kala tagsan tahay. Waxaa ka mid ah kuwo ay akhlaaqdoodu xun tahay oo markaas nafahoodu ay u jiideen shahawaadka, una iishay waxyaabaha lagu macmacaansado ee adduunyada oo keliya ku eg, maba garan ilaa inay calooshooda buuxiyaan mooye iyo in ay hawadooda u shaqeeyaan. Kuwaas iyaga ah ma jiro khayr laga rajaynayo iyo manfaco laga helayo oo dib bulshada uga soo laabanaysa. Iskaba daayay in laga fogaado ayay baraaxadu ku jirtaa, in xiriirka loo jarana waaba waxa keliya ee looga badbaadi karo. Dadka waxaa ka mid ah qof dabeecaddiisu aad u wanaagsan tahay oo naftiisa ka hor istaagay waxyaabaha macmacaanka adduunyada ah ee dhammaanaya, kana shaqeeyey maslaxada caamka ah oo qaaday dariiqii uu bulshada ku hagaajin lahaa. Waa kaas midka ku habboon in lasoo duumo lana jeclaado, dabeecaddiisa oo kalena la yeesho. Khayrku wuxuu ku jiraa in isaga lala saaxiibo, liibaantuna waxay barbar socotaa in isaga wadaay laga dhigto. Maxaa yeelay naftiisa daahirka ah ayaa waxay u hanqaltaagay in uu daa'imo waddadii uu ku gaari lahaa dhammaystirka akhlaaqdiisa. Qalbigiisuna waa mid sugan oo la cabsiiyey in uu hiigsado gaarona umuuraha kuwooda sarsareeya. Qofkuna waa diinka saaxiibkii. Allaahna wuxuu qur'aankiisa ku yidhi markii uu inooga soo warramay ambiyada, shuhadada, sidiiqiinta iyo saalixiinta sida tan:
وحسن أولئك رفيقا.
Waxaad laasimtaan walaalaha daacadda ah, maxaa yeelay iyagu waa quru xilliga barwaaqada, waana gaashaan xilliga imtixaanka. Cali radiallaahu canhu wuxuu yidhi: walaalaha waxaa ugu khayr badan qofka ku soo duma, waxaana kaaga sii khayr badan qofka kuu abaalguda. Waxaad joogtaysaan qofka marka aad la saaxiibto ku qurxiya, haddii aad ka maqan tahayna ku ilaaliya, haddii aad xaajo ka yeelatana baahidaada daboola, haddii uu kaa arka dulduleelo ama meelo bannaanna buuxiya. Luqmaanulxakiim oo aad aad u wada garanaysaan, magiciisana Alle qur'aanka ku xusay, wuxuu wiilkiisa siiyey dardaaran cajiib ah. Wasiyadii uu siiyena waxay ahayd sida tan: wiilkaygiiow, ha la fadhiisan dadka faajiriinta ah, hana la socon, iskana ilaali in cadaab samada ka soo dego oo markaas uu ku asiibo adigoo la jooga. Waxaad la fadhiisataa culimmada iyo dadka fadliga u saaxiibka ah. Allaha sarreeya wuxuu quluubta dhimatay ku nooleeyaa naxariista, sidaba uu dhulka abaarta noqday ugu nooleeyo roobka xooggan. Cali binu Abitaalib oo ka mid ahaa khulafadii raashidiinta, wuxuu markii ay geerida ku soo xaadirtay isu keenay carruurtii uu waalidka u ahaa. Markaasuu ku yidhi: wiilashaydiyow, dadka la dhaqma dhaqan marka aad ka maqnaataan ay idiin hiloobaan, haddii ay idin waayaanna ay idiin ooyaan. Maxaa yeelay quluubtu waa askar la ciidameeyo, way isdareentaa oo way isla faqdaa. Waa sidaas oo kale haddii ay caro timaado. Haddii aad qofka jeclaataan adinkoo aanan wax khayr ah ku aqoon, waxaad ahaataan kuwa mar weliba khayr ka rajeeya. Haddii aad qofka u carootaan kaas oo wax xumaan ah aadan ku ogaynina, waxaad ahaataan kuwa mar weliba ka digtoon. Ibnu Samaak, Allah u naxariistaa, waxaa la weydiiyey su'aal taas oo ahayd: walaalaha yaa ugu xaqnimo badan in la jeclaado? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: qofka diintiisu waafirka tahay, caqligiisuna ballaaran yahay, kaas oo jecel mar weliba in uu kaa ag dhowaado, kumana hilmaamo fogaansho uu kaa fog yahay. Haddii aad ka soo ag dhowaato, wuu kuu soo dhowaadaa. Haddii aad ka fogaatana, wuu ku ilaaliyaa. Haddii aad kaalmo weydiisatana, xooggiisa kaama hakrado. Haddii aad wax uga baahatana, wuu ku siiyaa waxa aad uga baahan tahay. Wuxuuna ahaadaa kalgacaylkiisa ficilka ah ee uu kuu muujinayo mid ka badan kan uu afka uga hadlayo. Xukamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen hadalkan: qofka wanaagsan iska ilaali haddii aad dulaysato, kan xunna iska ilaali haddii aad karaamayso, kan caaqilka ahna iska ilaali haddii aad cidhiiri geliso oo aad dhibto, axmaqana iska ilaali haddii aad la kaftanto, faajirkana iska ilaali haddii aad la dhaqanto. Qaar kale oo ka mid ah dadka xikmadda u saaxiibka ahna waxay yidhaahdeen: saaxiibka kuu naseexeeya waa midka ku bara waddadii aad ku hanuuni lahayd, dhanka kalena ku tusa tii aad ku habaabi lahayd, isagoo kaaga digaya. Saaxiib waxaa ugu shar badan midka xilliga barwaaqada ku xidhiiriya, marka uu dhib imaadana kaa taga. Dadka aqoonta u leh aftahanimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: qofku wax uu doorto waxaa ugu khayr badan in uu la saaxiibo dadka akhyaarta ah.
Wax la doortana waxaa ugu xun in la jeclaado dadka ahlu sharta ah. Imaamu Shaafici, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu gabay ku yidhi isagoo ka hadlaya mowduucan sidan:
إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا، فدعه ولا تكثر عليه تأسفا، ففي الناس أبدال، وفي الترك راحة، وفي القلب صبر للحبيب وإن جفا. فما كل من تهواه يهوك قلبه، ولا كل من صافيته لك قد صفا. إذا لم يكن صافو الوداد طبيعة، فلا خير في ود يجيء تكلفا، ولا خير في خل يخون خليله ويلقاه من بعد المودة بالجفا، وينكر عيشا قد تقادم عهده، ويظهر سرا كان بالأمس قد خفا. سلام على الدنيا إذا لم يكن بها صديق صدوق صادق الوعد.
Ugu dambayntii, dadka waxaad ku boorisaan inay ilaaliyaan dadka ahlucilmiga ah iyo kuwa taqwada u saaxiibka ah, oo ay karaameeyaan, la dhaqankoodana wanaajiyaan, waxyaabaha yaryar ee ka dhacana iska dhaafaan, wejigoodana u furaan, lana wadaagaan xilliga dhibaatadu jirta iyo barwaaqada, ayna ku gallad sheegan, cawradoodana asturaan, sharaftoodana muujiyaan, danahoodana u gudaan. Haddii ay wax idin su'aalaanna ay noqoto jawaabtiinnu mid wanaagsan, kuwooda ducafada ahna aad danaysaan, qadarka raggana aad garataan. Waxaa la sheegaa in Sufyaan binu Cuyeyna uu ka yimid gadaashiisa wiil dhallinyaro ah. Markaas ayuu jiiday oo ku yidhi: "Xadithnii," oo micnaheedu tahay ii sheekay oo ii warran. Sufyaan ayaa midhicsaday markaas oo ku yidhi: "Wiilkaygiiow, qofkii ka jaahil noqda maqaamka iyo booska ay leeyihiin ragga, qofkaas isaga ah wuxuu aqoonli'i kaga sugan yahay naftiisa. Marka baraarujiya naftiinna, addoommadii Allow, lana fadhiista dadka biriga, wanaagga iyo allakabaqa u saaxiibka ah. Waxaadna la fadhiisataan oo dhex gashaan dadka salaaxa iyo toosnaanta ehelka u ah. Adigu ka fogow, owlaaddaadana ka fogay in ay dhex galaan dadka ahlu sharta iyo kuwa faajiriinta ah, si gaar ah xilligan dadka saalixiinta ah ay aad u yaraadeen, korna u kaceen hirarka fitanka. Maxaa yeelay khatarta zamankan jirta way weyn tahay. Qofkii diintiisa ku dhegana wuxuu dadka dhexdooda marka loo fiiriyo ku yahay qof qariib ah. Waxaana dhacay wixii uu nebigu inooga sheekeeyey ee ahaa in diintani ku laaban doonto xilli ay qariib tahay. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasallam hadalkan soo socda: Islaamku wuxuu ku bilowday iyadoo dadka aaminsan ay aad u yar yihiin ama uu qariib yahay, wuxuuna ku laaban doonaa qariibnimadiisii uu ku bilowday. Waxay laanjanno u sugnaatay dadka qariibka ku ah xilligaas oo ku dheggan diinta. Riwaayad kalena waxaa la weydiiyey dadka qurabada ah, markaas ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasallam: "Waa kuwa hagaajiye marka ay dadku fasahaadaan." Riwaayaddaas waxaa soo saaray Muslim iyo Abuubakar al Aajuuri. Riwaayad kalena waxay ahayd: waxay hagaajiyaan waxa ay dadku fasahaadiyaan. Halka sidoo kale riwaayad kale ay ahayd: waa dad qabiilo kala duwan isaga kala yimid. Marka arrinkaas ku baraaruga, ufuqiinna iyo meesha aad wax ka arkaysaanna sare mariya. Alle ha ina wada waafajiyee khayrka.